Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan toos u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa haatan la hadalhay, warar xanta, maadaama suuqa bishan Janaayo uu furan yahay. Marka hore aan ku bilaawna kooxda West Ham United si rasmi ugu dhawaaqeen Graham Potter inay ka dhigteen tababaraha koowaad ee kooxda, wuxuuna la gaaray heshiis ee 2 sano iyo bar. Kani waa 49 jir hore usoo hogaamiyey Brighton iyo Chelsea lagu yaqaanay. Tan iyo Abriil 2023 Bagamondo ah markii Chelsea iska fasaxeen. Ugu dambeyntiina hadda shaqo xoog leh u taala, sababta wuxuu qabanaa West Ham United oo kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL fadhiso. 7 dhibcood waxay u jiraan saddexda kooxood ama barta Serie B-da lagu laaban karo. Marka West Ham waxay iska dhacdeen macalinkii Julen Lopetegui. Shaqada Potter u taala waxay noqon doontaa hadda kooxda inuu kalsooni siiyo. Naadigan ciyaartoy xumo ma hayso, xagaagii suuqgal way sameeyeen, laakiin inay hal mar kooxda click dhahda isku diba dhacdo ayaa meesha ka baxsan. Dadka ciyaaraha ka falada badankooda waxay leeyihiin West Ham United maamulkooda waxay ku gardaroodeen ninkii David Moyes ahay oo kooxda xaalad fiican ku hayay, top 10 Premier League keenaya ee Conference League u qaada. Damac kaas ka weynaa gala West Ham, damacina hadda waa ku fashilmeen sida muuqato. Waxay noqonaysaa sheekada back to square one, meeshii shalay laga bilaabo ayaa hadda la jooga oo ku aadana Serie B see kaga badbaadnaa. Moyesna wuxuu gaarsiiyey Serie B ka badbaad, ee saldhiga top 10 Premier League qayb ka noqo, Yurub aad Conference League ku guuleysa, Europa League ciyaar. Wax yar oo Moyes ka hadlaaba ugu dulqaadan hunguri weyninkii gala. Marka milkiilayaasha West Ham maanta waxay keentay dhulkii inay kusoo dhaceen, oo waxaa la hadda iyo koway soo bilaabayaan. Graham Potter ayaa shaqada loo dhiibay. Dhinaca kale, ciwaanada headlineska transferka ugu waaweyn waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Marcus Rashford ayaa rajeynayo in toddobaadka dambe ilaa Isniinta laga gaarayo mustaqbalkiisa la xaliyo si uu Manchester United kaga tago. Ciyaaryahanka ma raba United baaqi inuu kusii ahaado. Wakiiladii Talyaanigu u diray Milan ay la kulmeen, way issoo fahmeen. Milan waxay dhaheen: "Soo dhawaaw, amaha kugu qaadanaynaa 3 milyan oo euro keliya, mushaarkaaga gaaraya 14 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Just waxaan ka bixi karnaa," dhaheen, 3 milyan oo euro. Marka mushaarkiisa markii shan meelood loo dhigo, hal meel keliya Milan ka bixinaa. Kadib waxay dhaheen: "Adigii isku laabta kooxdaada Manchester United, waxaa kaga tagi karta ka tag. Hadday United mushaarka inta kala bixinayso waa ayaga, laakiin annaga 3 milyan ka badan ma awoodno." Balaas waxay kusii daraan, waxay waxaan kugu qaadanaynaa amaah keliya oo waa ku qiimeynanaa 6 bilood. Haddaan noo ciyaarta xilli ciyaareedkan Champions League top four ku dhamaysano, meel fiican naadiga keentidna, markaas waa ku gadanaynaa. Taasna waxaa leeyahay Manchester United way ku adag tahay. Marka wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa. Ma jiraa plan B u diyaarsan Rashford? Wakiilada matalan haa, waxay la kulmeen kooxda Mons inaade kooxda Como oo Fabregas tababaro u yahay. Maamulkooda la kulmeen, waxay kala hadleen sidii macquul ay ku ahlan inuu Serie A imaado, Como kusoo biro. Laakiin Como waxaa leeyahay awood ahaan budgetka Rashford ma bixin karto. Inuu Ingiriiska sii joogo waa macquul, ayadoo waxaa leeyahay marka la fiirsho qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Arsenal oo kale, Spurs ilgaar ay ku hayaan. Sacuudiga asaga iska soo xirma aadayu dhehe. Option Turkiga waa jira, Galatasaray iyo Fenerbahce. Anyhow, marka ciyaaryahanka ma rabo suuqa maalin kasta ka furo mustaqbalkiisa inuu socday. Wuxuu rabaa ilaa iyo by Monday in mustaqbalkiisa la xaliyo oo dhinac u dhaco. Dhinaca kale, shabakada Sport Bild daawacaysa in Man City horumar ballaaran ka sameynaya qaadashada ninka lagu magacaabo Umar Marmoush oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Wadaxaajoodkii koowaad ee bilowda guuli kusoo ilaaday. Ciyaaryahanka xitaa diyaar uu iyo go ahayd inuu sii imaanshaha garoonka Itixaad. Cityna waxaa laga inay bixiyaan 50 milyan oo lacagta euro ah. Marmoushna qalinka wuxuu ku duugaa 5 sano contract ah. Marka waxaa leeyahay kooxaha Premier League ee Big Six-ka naadiga ugu horeeya ee saxiix macquula sameyn karto, reinforcement sameynayso, waa Man City oo hadda Cumar Marmoush soo wataan. Dhinaca kale, isla wararka Man City waxaa qeybkii Ola inay baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda Sky Sport waxay daabacaysaa Nottingham Forest diyaar uma ahan Nigerianka inay lumiyaan xilli ciyaareedka oo meel dhex marayo. Marka waxaa le seasonka markuu dhamaado waa macquul inay qaataan, waxayna u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Kyle Walker. Ola ina hadda Premier League waa saldhigtay, garabka midig ragga ugu fiican uu ku jiraa EPL-ka dhanka assistiga, difaacashada, dheesha. Marka Guardiola wuxuu taagan ninkaas waa ugu habboon yahay la ii keeno, laakiin Forest still waa diidan yihiin gacantooda inuu ka baxsado. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka kooban qeyb ka eh Napoli oo kalsoon ciyaaryahankooda Georgianka Khvicha Kvaratskhelia inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono, xilli waxaa leeyahay haatan Paris Saint-Germain kusoo bireen loolanka loogu jiro ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaa leeyahay Manchester United ilgaar ay ku hayaan, laakiin Antonio Conte ku kalsoon in xidigaana uu qaadan doono qandaraas kordhin Georgiankan, garoonka caanka ee San Paolo Stadiumna uu sii joogi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa headlineska kooban ee transferka qeybka ee ninkii odaga ah Manuel Neuer, kooxda FC Bayern Munich qandaraas kordhinaysa hal sano contractigiisa ugu darayaan. Waa ka hadalnay, 2026 uu gaarsiinaa contractiga, si rasmiya loogu dhawaaqa. Sidoo kaleetana Bayern waxay rabaan legendiga caanka ee Thomas Muller asagana qandaraas kordhin inuu sameeyo, contractigiisa uu gaarsiiyey 2026. Marka Muller iyo Neuer labadaba kooxda way sii joogi doonaan hal season kale sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Manchester City waxay heshiiska shakhsiga la gaareen, personal agreement waxaa loo yaqaano, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Reis ama Vitor Reis, kaasoo 18 jir ah, center back difaaca dhexe ka ciyaaro ninkaas iyo dabcan gudaha Brazil jooga, Palmeiras ka tirsan. Hadda waxaa dhiman marka in City iyo Palmeiras ay heshiiyaan. Ciyaaryahankan 40 milyan oo euro ayay kooxdiisa ay ku dooneysaa.
Dhinaca kale, Amad Diallo iyo Manchester United heshiiska waa dhacuu leeyahay Fabrizio Romano. June 2030 ayuu qandaraaska dabcan ku saxiixayaa, no option kaleeta ma jirto. Ciyaaryahankanet waxaa leeyahay intaasaa lagu heshiiyey. Shalay Romano soo daabay, haddana wuu kusoo celshay, wuxuu leeyahay buugii qalinka waa istaaran. Anytime markuu barnaamijkan kusoo gaaran, waxaa laga yaaba inay Man United si rasmi shaaca kaga qaado qandaraas kordhinta uu sameeyey Amad Diallo oo ku ekaan doonto June 2030. Xidigana waa kan hadda kooxda ugu muhiimsan, qandaraaskiisana waa ka warqabna inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, Jaden Philogene, ciyaaryahanka lagu magacaabo, wuxuu ka imaaday Aston Villa, Ipswich Town kusoo biiray, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 22 milyan oo pound iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan garbaha ka duulay Ingiriiskan wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalkiisa in la xaliyo, wuxuuna diyaar u yahay caawinta Ipswich Town oo dagaal ugu jirto sidii aysan ugu laaban lahayn Serie B-da ama Championshipka. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Antony. Asigana wuxuu iska diiday dalab kaga imaada Olympiacos. Sacuudigana waa diiday, Olympiacos Gariigana waa diiday, sida The Mirror ee daabaceyso. Haddana xidigan wuxuu rabaa in kooxda Manchester United uu sii joogo ama uu aado dhankaasi top five leagueska. Gaar ahaan waxaa leeyahay waxaa baadigoob ugu jirto kooxda Real Betis oo kale inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, shabakada Independent waxay daabaceysaa Kiernan Dewsbury Hall wuxuu diyaar u yahay ku-biiritaanka kooxda West Ham United xilli Ingiriiskan uu Chelsea ka tegi doono, qaab amahay ku qaadanayaan, haddii uu anfacanayo toos ee dabcan loo iibin doonaa. Isla sidoo kale wararka Chelsea waxaa qaybka Cesar Casadei. Blues waxay diideen amaah inay ku fasaxaan, ayadoo Napoli iyo Torino iyo Milan iyo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan. Waxayna rabtaa kooxda Chelsea haddii Talyaanigan uu baxay inay dhaafsadaan qiimo lacageed oo gaarayo 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro bishan Janaayo gudaheeda. Dhinaca kale, saxiixyad rasmiga dhacaan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Wolves waxay soo bandhigeen difaaca Ivorianka ay soo qaateen Emmanuel Agbadou, kaasoo kooxda Reims ka imaaday. 4 sano iyo bar contract uu qalin ku duugay. Reims waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 18 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 2 milyan oo gadaal laga bixin doono. Waa iska 20 milyan oo euro ay kusoo qaateen Wolves difaacan dhexe, sida Wolves xaqiijisan nambarkaas 12aad ayaa la siiyey. Isla sidoo kale ciwaanada ka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Sporting Lisbon iyo ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaara Victor Gyokeres. Waxay ku heshiiyeen xidigan inuu bixi karo xagaaga, weliba aan la dhibeynin, laakiin heshiiska waxaa daba socdo kooxda u danay 70 milyan ilaa 75 milyan oo euro. Markii miiska lasoo saaro ayay fasixi doonaan. Markaas hadda bishan Janaay ma baxayo, sida shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxda ay xaqiijinayso. Waxaa laleeyahay marka waxay ka dhigan tahay Victor Gyokeres kooxdu caawinaa seasonkan inta ka dhiman, xagaagu bixi doonaa. 70 milyan ilaa 75 milyan oo euro ayuu ku baxayaa. Tani waxay meesha ka saareen marka FC Bayern Munich oo qalqaale u jirta bishan Janaayo inay qaataan iyo Manchester iyo kooxa kaloo rabeen. Marka xagaaga loo baxaa Victor Gyokeres. Wararka ugu dambeeya updatekan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah West Ham United ayaa Manchester United weydiisatay warbixin ku aadan bal xaaladda Rashford wax war nooga sheega, ciyaaryahanka ma la hadli karnaa, ma nagala iibinaya qaab. Marka West Ham hadda information ee Manchester weydiistay in la siiyo iyo xaaladda Rashford uu ku sugan yahay, si haddii ciyaaryahankan laga gedi kara ee diyaar u noqdaan in laga gado ama amaah ay ku qaataan. Marka waa koox kaloo Rashford usoo kordhayso. Kulama kooxaha ay soo bataan, Rashford dan ugu jirtaa, sababta ninkan bishan wixii ka dambeeya United inuu ku waara maraba. Hadduu suuqa ku xirmo, asigay u dhamaatay, sida ee Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alexander Zinchenko. Asigana waxaa leeyahay dalabka Inter Milan kaga imaanaya qalqal ma gelinaya. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu sii joogo Arsenal inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, inkastoo kooxda Nerazzurri u baahantay ciyaaryahan garabka bidix ee difaaca ka ciyaari karo si ay ugu xaliyaan dhibaatooyinka ay qabaan. Zinchenkana waagii uu ka imaanaya Man City wuxuu ahaa ciyaaryahan Arteta kooxdiisa lama taabtaanka ah, boos joogta kule, laakiin dhowaanahan wuxuu iska noqday xidig keed ku jiro oo muhiimad badan aan lahayn. Marka factorkaasna wuu jiraa, laakiin waxaa la ciyaaryahanka hadda khalkhal kuma jiro, kooxdana pressure ma saarayo. Haddii ay soo baxdo fursad macquul, waa laga yaaba inuu tago, laakiin first step uu ku baxayo ma ahan. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay Juventus oo baadigoob u jirta laba difaac. Markaan Ronald Araujo wadaxaajoodkiisa meel fiican u maraya, Barcelona kala hadlaya, way dardar gelinaya sidii ciyaaraankan u qaadan lahaayeen bisha Janaayo, bishaana ku guda jirno. Weliba Araujo waxay ku qaadanaya Juventus amaah ay ku qaadaneen, kadib markuu xil ciyaareedka dhamaaday kala xaajoon doonaan Barcelona sidii mustaqbalka looga iibin lahay. Marka arrinkan aad ay Juventus u dardargelinayaan inuu dabcan 100% hirgalo. Dhinaca kale laakiin marka la fiirsho Anthony Silva oo Benfica difaaca kaga ciyaaro, Romano wuxuu leeyahay hadda diyaar uma ahan kooxda Benfica in ciyaaryahankooda ay fasaxaan horyaalkooda meel dhex maray. Kiiskaas marka waa kasoo xirmay Juventus oo Anthony Silva ku aadan, laakiin qaadashada ninka lagu magacaabo Ronald Araujo ayaa aad iyo aad possibility u tahay ama suurtagal u tahay, sida Romano uu soo daabacay. Marka Juventus haddii Araujo helaan alelehay, waxaan is Difaac banaankiisa ku dhacay heli karaano in badan caawin karo, kaas oo weliba inkastoo dhawaanaan dhaawac ku maqnaa, soo laabashadiisa waxay ka dhigantahay isleeyahay waqtigii saxda oo soo laaban doonaa, wayna ka faa'iideysan karaan Juventus. Serie A Talyaaniga ninkan si fiican u fahmi karaa isleeyahay. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan markii aan fadhino dhanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Liverpool u ciyaaray ka tirsan waa Maxamed Salaax ayaa hadda shabakada Liverpool Echo waxay daawacaysaa in weli uusan go-aan gaarin halka uu aadi lahay. Maamulka Liverpool waa isku maqan yihiin. Saalaxna mar dhaweed wuxuu sheegay haddii xilli ciyaareedkan uu dhamaado inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya Liverpool uu sii joogayo. Hadda Liverpool Echo waxay daawac no update kuma jira mustaqbalka Saalax, wakiiladiisana koox uu la xaajooda ma jirto. Marka Liverpool waxaa leeyahay cabsi ma qabaan ku aadanay in Saalax uu ku dhawaaqo uu hadda uu dhaho koox hiblaayo heshiis la gaaray, ilaa iyo dabcan maamulka uu jawaab cad ka helayo. Markay maamulka isfahmi waayaan, waxaa laga yaabaa xitaa seasonka Saalax inuu dhammaysto asoo koox la-aan, kadibna xagaaga uu free kaga tagay. Laakiin hadda deg deg uu ku dhawaaqa inuu koox heshiis la gaaray ma jirtay leeyihin, sida Liverpool Echo ay daawacayaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkana Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.